Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa barbarkeyga fadhiya Mujaahid Xuseen Jilib oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee gobolka Togdheer. Mujaahid Xuseen Jilib oo ka mid ah dadkii waddankan usoo dagaalamay, nabaddaa maanta lagu naaloonayana door weyn ka qaatay. Waxaanu ka wareysan doonaa safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku iman doono gobolka Sool. Marka hore soo dhawow, kusoo dhawow Iska Cable TV.
Aad iyo aad baan u dhowahay, waana idin soo dhoweynayaa, aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa. Horta marka ugu horeysa, Somaliland waxaa soo maray lix madaxweynea soo maray. Xoogaal badan baanu Somaliland u nahay. Lix madaxweynea soo maray. Cabdiraxmaan Axmed Cali baa ugu horreeyey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa ku xigay, Daahir Riyaalaa ku xigay, Axmed Siilaanyaa ku xigay, Muuse Biixi baa ku xigay. Cabdiraxmaan oo maanta madaxweyne ka ah dalkaa ayaa ugu dambeeyey. Horta waa nasiib darro, shantaa madaxweyne hore nasiib umay helin Soomaaliya inay soo farageliso waddanka Somaliland. Nasiib umay helin, lamana arag, cidina ma ogolaan jirin. Maamul iyo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo xukuumad soconaysa oo maamul ka dhisaysa dalka gudihiisii. Taa marka laga tago, qof Somaliland u dhashoo aaminsan midnimada Somaliland ayaan Somaliland iman jirin oo ka caagana. Maanta gobolka soo la yidhaahdo iyo gobolka laya Buuhoodle, gobollada bari waxaa galabaxaya dowladdii Soomaaliya galabaxaysa. Waxaa ugu horreeyey ra'iisul wasaaraha. Maalintaa horena waan uga hadlay. Ra'iisul wasaaruhu maalintaa iyo madaxweyne ku-xigeenka wuxuu ku sugnaa gobollada bari. Ciidankii laba ciidan baa maalintaa jiray. Ciidan wuxuu ahaa ciidankii qaranka, ciidanna wuxuu ahaa ciidankii SB da. Ciidankii SB da ayuu waxaan ku yidhi ayuu qaramayn ku bilaaba, isagoo u fududaynaya safarkaas ra'iisul wasaaraha ayuu qaramayn ku bilaaba. Maxaa toy maalintii dhaweyto waxaa laga dhisaya maamul baa laga dhisaya Laascaanood. Madaxweynuhu Cayra wuxuu yimi gobolka Togdheer. Dadweynuhu halkaasay markaa ku jahaysnaayeen, safarkii madaxweynahay ku soo jeesteen. Maxaa toy markaa waxaa weeye waa nasiib darro wixii 34 sannadood dalkan la soo dhisayey ee shacabka reer Somaliland ku soo tabcayeen ee sharciyadda iyo dastuurka iyo qawaaniinta iyo xeerarka ka samaysteen, maanta waxaan ku weye inay galabaxayso Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuudna iminka imanayo Laascaanood, xafladdii Firdhiyana uu imanayo. Waxaa kaloo nasiib darro ah garaadadii Garaad Kulmiye ee Cabdiraxmaan ka qaatay 40 milyan ee dollar ka qaatay, ee labana Laascaanood la qabtay, labana yidhi shir baan ku qabanaya dib u heshiisiinadoo waxaan heshiinaya gobolka Sool, inuu isaguna xafladda ka soo qayb gelayo oo safar ku soo yahay. 4 milyan oo Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa uu ka qaatay. Markaa horta marka ugu horreysa waxaan dareensiinayaa shacabka reer Somaliland, waxaan dareensiinayaa dalkan idinkaa samaystay, dowladdana idinkaa samaystay, gacmihiina iyo aragtidiina iyo maskaxdiina iyo midnimadiina ay ku timi. Maanta waxaa weeye gobolka Sool markuu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud waxay la mid tahay inuu Hargeysa joogo, waayo gobolka Sool waxay ka mid tahay lixda gobol ee waaweyn ee Somaliland ayay ka mid tahay. Markuu lixdii gobol gobol ka mida uu yimid, Hargeysana waa jooga. Markay caynkaa tahay, xukuumadda harena waan uga hadl, laba mid looga baahan yahay. Qarankan waa loo doorto, waa loo dhaariyey, iyada maanta ka mas'uula. Xumaan iyo samaan waxay ay ka timaadaba qaranka inay difaacdo. Intaanu Xasan Sheekh Maxamuud aanu gobolka Sool iman, ay gobolka Sool iska hortaagto. Ciidamada qaranka 50 kilomitir bay u jira, kama hubadna, kama sanaad yar, inay ka difaacdo waa aanu iman maanta oo ay qaranka difaacdo, ammaanadda inay dalka kusoo ummadda ku soo celiso, iyadoo qaadaysa tallaabo xilgudasho la'aana inay samaysay. Halkaa waxaas dheeraad weliba ah oo meesha ka baxay labadii gole qaran ee guurtida iyo baarlamaanka ee xukuumadda hagi lahaa, ee la xisaabtami lahaa, ee howl maalmeedkeeda ku dabageli lahaa, kuwa iyaguna meesha ka baxay. Kow, golaha wakiilada de waynu ogeyno, de qarandumis buu ahaa, waa kii wuxuu ka qayb qaatay dee maxay otay mashaqooyinkii ka dhacay Laascaanood iyuu ka qayb qaatay, isagu waa caddaystay. Golihii guursada gacanta lagu dhiga. Harena waan uga hadlay. Madaxweynena uu bedelo, guddi nabadgelyo ku bedel, mushaharka halkaa ku qaata.
Iyagana waxaan leeyahay, halkaa waxa weeye cid la xisaabtantaa, labadii gole la xisaabtami lahaa meesha way ka baxeen. Xukuumadda ha la xisaabtanto shacabku, xukuumadda shacabkii doortay ha la xisaabtanto, ha u tagaan, hayaa nala xisaabtan. Waa markay difaaca qaranka ay hanan weydo. Waxaan ku yidhi wax badanoo maanta aynu arkayno ay soconayaan, ha lala xisaabtamo. Haddii marka lala xisaabtamana, hadday ku shaqayn weydo, shacabka u dhega nuglaan weydo, waxa weeye dee halagaga hor yimaado. Waxaan ku yidhi iyaga wuxuu dhiibtay halaya amaanadaydi nasi. Qodobkaas waa kaa.
Markasta Mujaahid Xuseen Jiib oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Togdheer wuxuu ka hadlaa arrimaha Laascanood iyo siyaasadda xaaladda taagan. Xuseen Jiib, horta mujaahidnimadii iyo halgankii iminka uu soo dhammaaday, yaa dirtay, yaa ka dambeeya? Ciddan mar walba isaga ka dambaysa ee uu hadalkan iyo xukuumadda dhedhishin iyo toosintan mar walba usoo jeedinayo, Xuseen Jiib, horta yaa ka dambeeya?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta marka ugu horeysa, cid allaaliya, cid adduunyada cid iga dambaysa ma jirto, cid aan ku xidhnahayna ma jirto. Laakiin waxa weeye anigu waxaan xogagaal u ah, anigu dee anigoo yaroo 15 jiraan qadiyadda Somaliland qaata, waan qarankan qoriga u qaata oo dhiiggaygu ku daata. Maalintaa waxaan ku dee iskuulan baan ahdo, waxbarashadaydiiyo waxayga waa iskaga tegey. Waxa weeye cid iga dambaysaana ma jirto aan Ilaahay ahayn. Laakiin waxa weeye waxaan anigu ku hadlayaa oo aan weli taaganahay wixii aan u soo dagaalamay waxay qaran Somaliland, wixii aan u soo dagaalamay waxay ahayd shacabka reer Somaliland, waxay aan u soo dagaalamay waxay qadiyadda Somaliland, waxay ahayd wixii aan u soo dagaalamay midnimada Somaliland. Wixii aan la dagaalamayna dow maanta waa soo anigu Soomaaliyan la dagaalam, Faransiis iyo dee Maraykan lama dagaalamay, Soomaaliyan la dagaalam. Dee kii aan la dagaalamay dalka 91-kii aniga iyo khayrkay aanu ka tirnayo shacabka reer Somaliland oo maanta ku leexaysanaya baan arkay. Damiirkayguna weysiin waaye, dhiiggayguna way fadhiisin waaye inaan ka aamuso halka qaar quudka iyo qultarduruuriga ay ka doonaan. Anigu waxaan ka doortay dalkayga. Bilqad baan dee ugu soo dagaalamay anoo bilqadaydii, maantana toddobaqad baan diyaar ugu ahay inaan ku difaaco af iyo cod iyo ciidan iyo cudud, maalinba kayla taagto. Haddii ay la gaadhana dalka waan ku difaacayaa, kama waabanayo, cidna uga waaban maayo. Maanta horan qori baan ku difaacay, maantana qori baan ku difaacaya qadiyadda Somaliland. Midnimada Somaliland baan anigu taagan, oo qadiyadda Somaliland baan u taagana, oo midnimada Somaliland baan u taagana. Oo hadday xukuumaddu dibindaaminaysa kama yeelayo, oo wixii shalayto la diiday maanta yeeli maayo. Waxaa kaloo jira xukuumadda maanta meesha dalka haysataa siday ku timidda waa la garanaya, runta marka la doonayo. Hadda ma garata, maalintii waxaynu moodaynay inay dee ay dagaalamaysay ee sidan yeelaysay ee waxaan ku yidhi cid walba la shaqaynaysay. Dee waxaan moodaynaa qadiyad iyo madax ay ku shaqaynaysa. Dee aniga way cadtay runta marka la doonayo. Maalintaa xukuumadda dalka haysatay Somaliland maanta joogta, maalintii ololuhu socday, anigu kelmaddii aan ku ololeynayey ayuunbaa meesha timi. Kelmadda waxay ahayd ama dalka doorta ama dalka u codeeya ama ka codeeya. Dalka ku codeeya markaan lahaa, xukuumaddii markaa jirtay baan lahaa u codeeyo qadiyadda dee Somaliland aaminsan. Ka codeeya markaan lahaana taase tii baana dee maanta taagan. Waa sida ciddi ka dambaysana ma jirto.
Ugu dambeyn, guud ahaanba dalka in badan baad usoo dagaalantay, waxba waayo fara badanna waad usoo joogtay. Shacabka iyo dhalinyarada kala duwan ee reer Somaliland maxaad maanta kula talinaysaa?
Dhallinyaradii shacabka reer Somaliland waxaan kula talinaya, horta marka ugu horeysa waxa weeye dalkan rag dhallinyaraah iyo rag saraakiileh ee dalkan u dagaalamay. Wixii loo dagaalamaya mustaqbalkeeda iyo future-keeda waa lahaya. Raggii maalintaa dagaalamay afar qaybood bay ka kooban yihiin. Qaybi way rawaxdo, way dhimato. Qaybina waa burbur, qaybina waa gaboodi. Marka ujeedka meesha yaalla waxa weeye maalinba dalka tiim baa u taagan. Dalka idinkaa leh, kuwa jaamacada ka qalin jabinaya waa idinka, kuwa madarasadaha ku jira waa idinka.
Kuwa iskuullada ku jira waa idinka. Dalka maanta cidda la doonaya inuu hogaami, kuwa madaxtinimada u taagana waa idinka. Maanta xukuumadaha maanta jira waxaa ugu badan dhalinyarada. War annagu waanu soo halgan, halkeedii baanu keenna. Dalka maanta qalinka iyo qoriga iyo codka iyo afka iyo maalka mid walba ku difaaca. Ciddii dibandabinaysana, nin kastaba ha noqdee, ama mucaarad ha noqdo, ama xukuumad ha noqdo, ama siyaasi ha noqdo, ama sadaadiin ha noqdo, ama ictisaam ha noqdo, ninna ha ku saacidina. Nin walba waxaan ku si toosa uga horkaalaya. Dalkiinana maanta difaaciisu isagidii taagan yahay. Xukuumaddu hadday qaldan tahay, gacanta ka soo qabta. Ciro shaqsi weeye, Somalilandna waa qaran, isaguna waa shaqsi. Hadduu dalka u shaqayn waayo, gacanta ka soo qabta, la xisaabtama, annagaa kuu dhiibanay dhah.
Markaad leedahay ictisaamna waddanka ka qabta, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa horta marka ugu horeysa kelmadda la yidhaahdo anigu aan uba soo baxay igu qarada weyne waata waddanka. Horta dhibaatada ugu weyne maanta tala waa iyaga, waa iyaga. Dhibaato ugu weyne waa iyaga. Waxa weeye horta mar haraan u sheega, nimankanu 1900 afar dagaal way ku jabeen, afar dagaal way ku jabeen, afarna way ku guulaysteen. Afar way ku jabeenoo 1989-kii halgankii asalan bay ka hor yimaadeen. Shacabkii khudbadayo dhoqoshibe ciidankii maalintaa lagu saaray ka mid baana waa ku jabayno, waanu erina, midbaa meel baanu ka tuuray. Galimaadkii ay ku duulimaadka ay ku qaadeen Boosaasana waa ku jabeen. Laba iyo 2002-dii markay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ay Hargeysa isku qabsadeen oo madaxweynaha ka ahaa, shirweyne sadaadiin oo Soomaaliya oo dib u heshiisiinay ba Hargeysa kaga baaqay, kaasna waa ku jabeen. 2004-tiina Burcay kaga dhawaaqeen kii Daahir Riyaale madaxweynaha, kiina waa ku jabeen. Maxay ku faa'iideen haddaba? Kow, waxay ku faa'ideen jabkii ciidankii Laascanood way ku faa'iideen, way qayb ka ahaayeen oo qaybta ugu weyneed ahayd way ku faa'iideen. Gelimaadkii waxaan kuwi doorashadiisa saarka ahayd na waa ku faa'iideen, oo toodii bay noqota, oo dalku isagoo maalintaa tacsi ku jira oo ciidankii qaranku soo jabay oo guri walba tacsi lagaga fadhiyo, waxay nimankii ku dhawaaqay doorashadiisa saara ku dhawaaqay bay ahaayeen. Taasna waa ku faa'iiday. Xukuumaddii markaa ishayeene waxaan kugu yidhi dee markaa jirtay ee xukuumaddii dee Musabixa uu hoggaan garwadeenka ahaa, taasoo meesha ka baxdayna waa ku faa'iiday. Xukuumad ay la tala yihiin oo ay hoggaanka u hayaanna waxa weeye way timi, waa ku faa'iiday. Maanta iyadoo ay halkaa marayso, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha u barakay. Waxaan ku weydiiyay nimankanu shirkii waxay kaloo ku faa'iideen dhawaaqii Ceel Afweyn oo annaga reer ahaan, anigu waxaan ka soo jeedaa beesha Habar Jeclaan ka soo jeeda, waa annagu deegaan ahaan samcad ba xumo badanna noo keentay, colaad badanna noo keentay, godob badanna na gelisay, oo kuwaa maanta la walwalaya ummadda ula geli lahaayeen iyaga ay tahay. Taasna waa ku faa'iiday oo sidoodii bay u dhacday. Marka waxa weeye markay halkaa joogto culimaa iminka dhowaan waad ogeyd Siciidow, Sheekh Barbaraawi, ina Xoosh, Sheekh ina Siciid Xoosh, ina Cabdidheere, culimo badanoo salafiyiina ayaa dee ka hadashay. Soorkay sula galeen wax allaale iyo wax dee hal kelmo ay u soo rogtaan bay waayeen. Wax kale markay waayeen, xukuumaddu hanaga soo gaadho, waa ishka tatageen. Shacabkiina wax buu fahmi. Maanta iyagii shacabka way sarkeen, madarasahooda waa laga baxaya, waxaan kuwi dariiqyada waa ma mari karaan, weji gabax iyo moraal xumay ku noolyihin. Maanta waxay u socdaan oy fiisayaasha Nairobi iyo uga soo goosteen oo safaaradda Soomaaliya uga soo goosteen, waxay ku socdeen dal waddanka Yurub bay ku socdaan. Waxay doonayaan halkaa inay wejigabaxa halkan ka haysta inay halkaa tagaan, inay qurbajooga u tagaan, inay ku sameeyaan maxaadarooyin u sameeyaan, inay shirar la qabtaan, inay yidhaahdaan qurbajoogoo firinfircoon Ummaddii way nagu kacdeen, nagala hadla. Waxaana gogol xaadh u ah horraantoodu way tagta. Waxaa gogol xoog u ah guddoomiyaha xisbiga Kaah oo iminka Yurub maraya, iyagu gogol xaadh u yahay, iyaguna way tegayaan. Saddex qaybood baana isugu jiraan. Waxay isugu jiraan culimo, waxay isugu jiraan guddi la yidhaahdo iyagu ay samaysan oo layaa guddida Habar Jeclo, waxay isugu jiraan sadaadiin. Saddexdaa qaybood bay isugu jiraan. Marka waxaan leeyahay, waan halkan kala hadlaya, waan dhawaaq dheer u jeedinaya qurba joogga Somaliland ee daafaha dunida jooga, dal kastoo aad joogtaan, nimankaasu intaanay iman ka idin dhex wareegaalaysanayana fahmaynu iyaga gogol xaadhu yahay. Kuwa soo socdana intaanay iman waxaan ku yidhi kala hor imaada, codkiinna iyo cududiinna iyo dhawaaqiinna iyo fariintiinna kaga hor imaada.
Markaad leedahay guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi baa gogol xaadh u ah, Maxamuud Xaashi wuxuu ku jiraa siyaasadda, miidiyaha iyo social mediahana laguma arag isagoo ixtisaama. Taasi miyaanay ahaanayn dhaliil shakhsiyaad isagu jeedinayso guddoomiyaha?
Maya, maaha. Waxa weeye horta waa xisbiga ay la soo baxeenba. Horta marka ugu horeysa waa xisbigay ugu soo baxeen. Markay Ceel Afweyn tageen ay yidhahdeen xisbigaasaan la soo baxayna, iyagaa dee soo saaray. Waa xisbiga ay taageereen, waa kay Ceel Afweyn isu taageen, waa kii ay u codeeyeen, waa kay u ololeeyeen, waa kay calankiisa qaateen, waa kay ku jeena qaarteen. Waana xisbigay dee leeyihiin weeye. Ha, waa xisbigay leeyihiin weeye xisbigaas. Sawirad garatay maaha? Dee Maxamuud Xaashe marka horeba dee ururkii Itixaad buu dee ayuu dee ahaatee, ma wax qarsoon dee maaha dee. Hadda suurad garatay maaha? Iminkana siyaasadda ha ku jiro, xisbi ha yimaado, xisbiga waxbuu ka soo baxa. May odhan Waddani ha loo codeeyo, may odhan Kulmiye ha loo codeeyo. Waxay dhahan Kaah baynu soo saarayn, Kaahna Maxamuud Xaashi baa loo soo saaray. Marka ujeedka meesha yaalla waxa weeye xisbiga Kaah waa hagbad weeye. Maxamuud Xaashina iyagu maanta gogol xaadhu yahay. Kow, laba shay buu Maxamuud Xaashi maanta u soconaya: doorashadii deegaanka iyo deegaanka iyo wakiilada uu doonaya inuu dib u dhacdo, uu dib u riixo, isagoo ka faa'iidaysanaya dana uu leeyahay uga faa'iidaysanaya, iyo gogol xaadh halka, gogol xaadhka halka nimankan ay soo socdaan oo qurba joogga u sii wacyigelinayo, xisbi isaga sii dhigayo. Marka waxa weeye markay halkaa joogto dee waxa weeye sidan weeyaan, waaba xisbigay leeyihiin run ahaantii, mana qarsadaan. Marka waxa weeye maanta anigu waxaan leeyahay, waan mar kasta leeyahay, qurba joogga halbaa la gudboon. Maanta dalkan hantida taalla idinkaa leh, cidda maalgashatay waa idinka, cidda ku tabacday waa idinka, cidda markay wax dhacaan loo qayliyaa waa idinka, cidda waxaan kugu yidhi hanti dhididkooda waxay ku shaqaysan dalkan gashada waa idinka. Maanta tiibaa la doonaya in la burburiyo, halkaasaa la doonaya in la isugu yimaado, idinka la doonaya in laydila shuraakoobo. Intaanay iman fariin dheer waxaan u farayaa inaad ka hor timaadaan, aad diidaan, gacan kulolaa ku dhufataan. Intaanay imanna codkiinaa muujisaan, bannaanbaxaa ka samaysaan, noo aad tidhaahdaan, hanoo soo gelin aad tidhaahdaan, dowladaha waddanka jira aad la socodsiisaan oo ogeysiisaan, aad la kaashataan weliba wasda. Marka fariin kalean halkan ka dirayaa, fariinta kale aan ka diraya aan doonaya inaan kaga baxo waxa weeye waa madaxda xisbiga Kulmiye yaan halkan uga diray. Madaxda xisbiga Kulmiye markaan leeyahay waxaan ugu horraysiinaya de guddoomiyaha iyo madaxweyne hore yaan ugu horraysiinaya. Dalku dee dadku uu ka tegay qabaa'il iyo reero reero iyo inuu meelada istaago, asxaab siyaasadeed buu ku abtirsata. Xisbiga Kulmiye de waxa weeye labada xisbiga kale de waa kuwii dee maxay ato shuraakoobay, dowlad wadaaga bay da wada dhisteen. Waxa weeye dee macaarad kale ma jiro. Waxa weeye dadka maanta waxay u baahan tahay Somaliland xisbi xooggan oo mucaarada bay u baahan tahay, shacibkuna dabagalo. Waayo shacibku wuxuu ku shaqeeyaa dareenka asxaabta ay ku shaqeeyaan bay u baahan tahay, yay u baahan tahay. Kulmiye waxaan leeyahay, Kulmiye fadhi ma yaal dalkanna.
Waxaa ku jira xisbiga dalkii waddankan u soo halgamay ama madaxweyne hore ahaado. Weliba waxaan la hadlayaa madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi baan la hadlay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaan la hadlaya Maxamed Kaahine, waxaan la hadlayaa Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal baan la hadlay, Ibraahim Dhegaweynaan la hadlay. War dalkan waxaan ku waxa idinkaga jira waa ogti, waa ogti. Idinkoo halkaa taagtaagan rag khayrkiina oo aan maalin u soo dagaalan oo maalin u soo dhididin oo dib u heshiisii koowaad ee Somaliland ka mid ahayn oo tii Boorama ka mid ahayn oo haftidii dastuurka qaranka ka mid ahayn oo aan Somaliland waxba ku darsanin, idinkoo halkaa taagtay yaanay Soomaaliya ku darin, yaanay ku darin. Hadday cidi Soomaaliya ku daray sida idinku ku daray, idinkaa usoo dagaalamay. Marka waxaan leeyahay dalka idinkaa maanta macaarada, idinkaa maanta ummaddu idin eegaysa. Aniga dad badan baa ila soo hadla, waxaa laga sala meeday SLM meeday, dalku waa socday, dalka SLM meeday. Dalkaana waxaan idhahdaa dee madaxdeedii baa naga maqanay, madaxdeeda la hadla. Anaa maanta idinla hadlay. Maanta waxaa halkii ugu dambaysay bay taaganta, halkii ugu dambaysay bay taaganta. Waxa dalka idinkaga jiran ina kagama jiro. Annagu dee shaqaalaheennii baadna, ummadduna maanta idinka idin eegaysa. Waxaas wix allaale iyo wax adduunyaale wixii aa leedihiin ee idin dhex yaalla halkaa dambe dhigta, maalinteeda isaga kaalaya. Laakiin waxa weeye maanta qarannimadii maanta Somaliland jar bay kalulata, labada lugood bay ka xidhanta iyo ka xidhan indhoweyd baa ka xidhnay, midbaa xadhiga loo gooyey, midbaa qoobka ka sii xidhan. War qoobkaa gaadha intaan xadhigaa la goyn lugta ku hadhay. Fariintanu dirayaa taa weeye. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay, waan kaga baxaya hadalkaygaan kaga baxaya. Shacabow, maalin kale idin garan, maalin kale ayay idin garan. Waxaa garan doontaan maalinta waxaan kugu idin keeno kuwii odhan jiray xun iyo xun ku dhala, labada duhurnimo idin seexan jiray, halkaa idinku gorgorici jiray, idin xasuuqi jiray, cidina aanay la hadli jirin. Maalinta halkaa laydinku keenay yaa idin garan. War Somaliland markay Laascaanood goodo ee Buuhood la goo ee Ceerigaabo la kala jaro, yaa soo hadhaya? Soo inuu reerreere u kala baxna maaha, reer weliba inuu xaafaddiisa fadhiiso soo maaha. Taasuna waxa weeye oo waa waxaynu ka dardaarmayna wey. Maanta weliba dhallinyarada yaan la sii hadlaya. Warag waaweyne ma jiro, hunguri taabac buu noqday. Dhallinyaro, mustaqbalkii waddanku idinku idin taagay, dhiigayaga iyo dhididkayagaan u qubno oo dhididkiina iyo dhiiggiina u quba kana kaca. Asalaamu calaykum.